Muqdisho saacadihii aan ka soo gudubnay dadku waxay ahaayeen kuwo ku socda walwal kuna seexanaya. Hase yeeshee saakay jawiga sidan waa uu ka bedelan yahay, xaaladdu sidii caadiga ahayd ayay ku soo laabatay. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa sidoodii hore ah markaasi u dhaqdhaqaaqaya, iyadoona ay furan yihiin waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii hakad lagu sameeyey shalay ilaa maalnimadii ka horreysay hadaladii ka soo baxaya ama dhawaaqii ka soo yeeraya midowda musharaxiinta in mar un Muqdisho lagu qaban doono banaanbax nabdoon kana dhici doona Taalada Daljirka Dahsoon. Hase yeeshee waxay noqotay mid ay suurtagal noqon weysay ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreysana waxay ahaayeen xaaladaha dalku ku jiro xaalado dadka ay ka wada cabsanayeen. Gabi ahaanba shalay Muqdisho waddooyinka laga soo galo way xirnaayeen, waxaana goobtii lagu ballansanaa inuu banaanbaxa ka dhaca la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee hadda xaaladdu waa si caadi ah, iyadoona Dalsan TV muuqaal baahiyihiisu uu shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajkan wax ka weydiinay sida xaaladoodu tahay iyo habka ay hadda ku shaqaysanayaan.
Wallaahi maasha Allah, horta shalay macnaha inkastoo shaqla aan naqanay oo kadib magaalada noor furfuray oo maanta aan shaqaysano, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Marka waxaan ilaa dadka macnaha banaanbax sameynayo, waxaan ilaa waxaan ka joogaano colaadan ma fiicno. Soomaalida kulley 30 sano ee soo burbursanay oo rafad soo maray. Marka alxamdulilah, kulley waxaan dhihi lahay banaanbaxan iyo burburka in iska dhaafaan maaragtay. Waddanku waa nabad. Shal macnaha lama shaqaysan, shaqlaan marka wada dhacday, maadaama oo kadib shaqada wada la furay wada shaqaysano maaragtay. Waxaan dhihi lahay kulley ummaddan rafaadsan kulley Ilaahay rafaadka ka qaado.
Waa marxaladiisa waa kacsaneed, qallaasa siyaasadeedaa jirtay. Maasha Allah, maanta jawigu waa degan yahay, inkastoo xalay iyo habeen horaad xalay xoogaar cabsi baqdin yar waa jirtay, inkastoo noola dhahay Baashi xalay waa ka darnaay tii cawada dhici doontaa ka darnaay sidii noola dhahay oo noola dhahay ciidamaha waxaa laga soo diray tuulooyinka baadiye iyo mucaaradkii u soo socdaan gurmud waay sidii noola dhahay xalaa xoogaar baqdin yarna gashay. Maasha Allah, saak magaalada waxaa kusoo kacna oo furfurno, jawigeeda aad u macaan yahay oo lakala shaqaysanayo. Maasha Allah, ilaah mahad iskale.
Bismillaah, magacaygu Cabdifataax Maxamuud Cigaal. Waxaan leeyahay maantay magaalada jawigeeda waa degan yahay. Shalay walow qalalaasoo ka jiray oo mucaaradka iyo dhinaca dowladda ah. Waxaan leeyahay dowladda waxaa ugu baaqaa inay tanaasulka sheegaan madaxweynaha oo kusoo waa tanaasul waa tanaasul ku hay inuu ka dhaweeyo u tanaasulo. Weligaa la ismucaaridi jiray, weligaa baraabax la sameyn jiray. Hadduu baraabaxa mid nabadeed yahay inuu u fasaxa ogolaan lahayn. Dowladihii ka horreynay sidii xilka ku dhiibeen oo nabadgelyadaha inuu ku dhiibo doorasho dalka gelshaa ogolaan aan rab lahayn.
Haddaa horta dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed nahay, saaka waxaa macnaha ka hadlana macnaha waxay tahay macnaha fikraddeeni, macnaha aqoonteeni waxaan soo barnaba, laakiin dalkeena macnaha dalka hadda ku noolnahay habeen hore markay xabadaha dhacayaan dadka badanaa way qaxeen, laakiin dadna qaar way joogaan. Laakiin Soomaaliyaad si isku duwantahay si kale maane, si aad isku duwantahay isku fiican tahay inaan kala tagnay inaan kala baxnabo. Waxa dadkan odayaasha waaweynka haddaa dhalinyarnahay waxaan dhihi lahaa odayaal waaweyn oo ninkaa macnaha madaxda waddankee naga daaya foodada.
Shalay waxaan ku fikiraynay intee u qaxdaa, bajaajkaa kor maa saartaa, ma ilmaha ku qaadataa, shalay ku fikirayay. Maantana alxamdulilah waa shaqaysanaa, waa maasha Allah. Kan dhali ahaan haddii aan ka hadalno, annaga dan nooguma jirto.
Haddaba saameyn ma ku yeelan karaa dhanka waxbarashada marxaladihii aan ka soo gudubnay ee ka dhacay Muqdisho? Haddaba su-aashaas waxaan hordhignay maamulaha iskuulka Yaasiin Cusmaan oo ah goob waxbarasho ku taala degmada Boondheere, saameynna ku yeeshay dagaaladii koobnaa ee Muqdisho ka dhacay u dhexeeyey dowladda iyo weliba askarta ay wateen midowda musharaxiinta.
Horta marka hore waxbarashada waxaa beys u ah amni iyo nabad. Ummad haddii la rabo in wax la baro ama owlaad wax la baraayo, awalan dugsigu ma yahay goob nabadeed waayo. Marka horta marka hore waxaa muhiim ah in nabad la helo. Nabadgelyo xumana wax ay anfacayso ooy ummadda u anfacayso ma jirto. Hadda iskuulkii marka derbigaa dunsan, derbigii dunsanaay ilmihii waa saameyn ku yeelatay. Shalay jimcihii waxbaa arkay, waa isu sheegeen, waxay leeyihin iskuulka maana derbi 5 mitraa ka dunsan, cabsiyaa jirta. Waxaa arkaysa haddana oo saakii aan la yaabay risaastii derbiga daadatay, problemka soo aruuriyeen, waa ii keeneen. Macalinkan muxuu yahay? Waa cabsi. Waxaan marka waa sii kordhay, waxay leeyihin hooyo, aabo, iskuulka waxaan ka soo dhex qaaday gumca risaasa, waxaan ku arkay waxyaaba saasa. Cabsiyaa sii kordhaysa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.